Ku heshiin, waayo waxaa u markhaati ah 18 May baa lagu dhawaaqay, soomaha? Sida la sheegay, 5 casho kadib baa dagaalkii Dabalaxagara dhacay oo aan Habar Jeclo ku jirine, Hartiga iyo Habar Yoon isu dhexeeya. Waa 18 May kadib. Annaga markaa shirka Burco wuxuu noogu qiimaysan yahay inaanu Habar Jeclo ku heshiinay, sidii 1995 aanu Habar Yoonis Ceerigaabo ugu heshiinay, ilaa iyo maantana aanu nabadii ku wada naallo oo daris aanu ku nahay. Markaa meel aan beelihiina ku heshiin oo aan xabad joojini ka dhicin, inaan gooni isutaag loo dhan yahay dadkii shanta gobol ee waqooyiga deganaa, horta intaas baa markhaati ka ah. Marka Puntland oo xagga Somaliland ka xigta aad waxayso, 6 7 sano kadib shirkii ay qabsatay waxaa yaalla nambarkii gobol kasta ergada ka timi, inta cashe ee uu socday, ninkii shir guddoominayey, jeermaan ku-xigeenkii, bajetkii ku baxay, qodobadii lagu heshiiyey, intuba iyadoo video abay taallaa. Odaygii maalintii dhoota dhintay, Jaamac Kadiye, baa ka mid ahaa raggii ka gabiyey oo shalay la soo daayey. Taas Somaliland ma keeni karto oo caawa lama helayo. 1993 shirkii Boora baa dhacay, isagana beelaha Isaaq baa lagu heshiisiyey. Wax kama soo bixin gooni isutaag la yidhaahdo, waayo nimankii SNMta ahaad oo Cabdiraxmaan Tuur ku jiray oo Ina Buubaa ku jiray oo Jaamac Yar oo waxa weeye jenaraal ahaa ku jiray ayaaba waxa weeye Xamar ka tegey oo raggii SNM buddhigaha u ahaaya. Halkaana waxaa ka muuqata xitaa qoladii Dhulbahante ee dowladdii Siyaad Barre ku kacsanayd oo xoogaa SNMta ay isxejinaysay ayaa ka xanaaqday Boorame oo ka dhooftay. Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa. Horta markaas wax Somaliland la yidhaahdo oo sharciyad leh oo aynu ku heshiinay oo ama 1991 lagu dhawaaqay ama 1993 inaysan jirin, halkaas baa waxa weeye intaasaa markhaati u ah. Laakiin Somaliland wax aad iyo aad u nasiib badan bay ahayd, waayo caadifad intaa la eg oo 30 sano shaqaysa, taa Somaliland mooye ee laguma hayo waxa weeye adduunka.
Yuusuf Garaadow Garaad, aan su-aal ku weydiiyo adigoo hadalkaagiina kusii socda. Waxaan maalin dhoweyd arkay nin la yidhaah Sulaybaan oo Dhulbahanta ah. Waxaan filayaa inuu ka mid yahay dhallinyarada saxaafadda ku dhex jira. Twitterkana waabuu inoogu iman jiray oo raggii golayaasha idinla qaban jiray buu ka mid ahaa. Qoraal buu qoray. Su-aashaydana waxay la xidhiidhaa caatifadda aad ka dhawaajisay. Qoraal buu qoray, wuxuu xusay gobolka Sanaag nimankii markii dambe bahgariga noqdayoo kolley dee adigu nin waxaa tahay reer dhaqan ka soo jeedo, waad haysaa warkooda. Niman Muuse Ismaaciila la dhiig bixi jiray buu xusay. Wuxuu xusay, haddii Alla ka dhigaya, nimankii Magaadle ee annagana dhalay. Wuxuu xusay Hartigii Sanaag deganaa. Wuxuu xusay Sool iyo dhinaca markuu yimi Fuqashin. Wuxuu xusay intaanoo qabaa'il oo kala duwan. Waxaanu ummadda Soomaaliyeed uga warramay gobolkaas iyo qabaa'ilka degan. Maamulkaa hadda la dhisayana uu xukumi doono dhulka iyo juquraafi ahaan ummadda ku nool ayuu dadka Soomaalida la wadaagay. Halkan Twitterkaan ku arkay iyadoo dad fara badani warkiisii qaateen oo ay gudbinayaan oo bari iyo galbeedba ugu kala dirayaan. Taa iyada maxaynu ku tilmaami karnaa? Maxaynu ku tilmaami karnaa ninka haddii Alla ka dhigayo qolyaha ninka Gahayle qoraya, haddii Alla ka dhigayo ka tegaya Habar Jeclo, ninka qoraya qoladaa bahgeri noqotay ee Garxajis ka tegaya ee Sanaag iyo Sool ka hadlaya, taa maxaynu ku tilmaami karnaa?
Waayahay, su-aasha waan kaaga jawaabaya kasoo hadalkii aad iga dhex gashay. Eeg, horta caadifaddu, qofka horta caadifooda bay aakhirka dishaa. Eeg, hadda ninkii ugu macquulsanaa ee halkan ka hadlay ee aniga iga horreeyey si fiican buu u hadlay. Sanaag markuu ka hadlayey wuxuu yidhi saddexda degmo ee Warsangeli iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhooduu sheegay. Bal hadda u fiirso, Degmadii Ceerigaabo la yidhaahdo meesha wuu ka saaray markuu Hartiga ka hadlayey. Eeg, marka waxa weeye, maadaama degmada la wada dego, waxaad moodaa qoloba inay dhowx u jiidanayso. Anigu dhulkaa si fiican baanu aqaanaa, dhammaan dadka degana waan aqaanaa. Adiga hadda nin Habar Yoonisaa tahay, 100% waxaan hubaa Habar Yoonista degta inaan anigu kaa badiyaan hubaa, waa xaqiiq. War gobolka Sanaag dee horta meel walba waa lagu kala badan yahay. Gobolka ha lagu kala badnaado, laakiin waa gobol la wada dego. Nimankaa la yidhaahdo Habar Jeclo degmadaas, nimankaa la yidhaahdo Muuse Abokor, weliba Habar Yoonistu way la degaan oo Sacad Yoonis baa soo galaa oo la degaa. Soomaada garan? Degmada la yidhaahdo Ceerigaabo, nimanka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil oo niman Habar Yoonisa iyo nimanka la yidhaahdo Dhulbahante iyo haamo ka mida Warsangeli iyo nimankaa la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil iyo nimankaa la yidhaahdo Magaalada oo idin dhalay iyo waxa weeye weliba beelo kale oo yaryar oo ciidaa ka badani, adeer inay degaan shaki kuma jiro. Warsangeligu waa run, saddex degmo bay leeyihiin oo weliba degmada la yidhaahdo Laasqoray, Ingiriiskii shantii gobol ee Ingiriiska ama shan degmoba u dhig, iyadu waxay ahayd wax la odhan jiray, wax ku-xigeen la odhan jiray ahayd sabis, waxay ahayd qayb weyn bay ahayd Laasqoray. Waxayna ku weyday inay sidaa noqoto Berberoo kale iyo Boorame iyo waxay ku weyday markii Ingiriiska iyo suldaankii Warsangeligu isqabteen. Sidaas baa waxa weeye uu u saaray bahal dagaal halkaa ka bilaabma bay ahayd. Innaga labadeenna qolo, qoladan Dhulbahanti iyo Habar Yoonis, iyagu way diideen in degmooyin la siiyo. Waxay yidhahdeen, qolo walba waxay yidhahdeen, magaalada tan haka waxaysnina dee, waana degmada ugu muhiimsan uguna ballaadhan. Marka taas iyadu muran booma baanee, sidaabaa loo wada degaa. Haddii maamul laga samaynayaa timi, horta dowladnimadu, suldaano, waa social contract. Annagu odhan mayno sida qolada tan hadda Somaliland maamusha, odhan mayno halkan xad baa maray oo waxa weeye dhulkan khasab annagaa maamulidha. Dhulkaa haddii maamul laga sameeyo, nimankaasi hadday nala ogolaadaan waxbay nala yeelanayaan, hadday nala diidaanna dhulka waanu kala degannahay, magaalada waanu kala degannahay. Ceerigaabo meel kale lama wada dego, meel kaloo la wada dego ma jirto, waa magaalada Ceerigaabo. Sidaabay noqonaysaa. Waxa weeye Mudug annagu ma diidino, wixii aanu diidnayna dad aanu derisnahay kuma dayino, weliba cid kasta aanu ku dayneeye. Nimankaa Habar Yoonis annaga nabadgelyo waana dhex martay, heshiis baa noo yaalla. Haddaysan ku xadgudbin annagu ku xadgudbi mayno. Laakiin markaa kula kaftamo fudaydka iyo doorkaana qaadnaado, dee wiilashii jeegaanta ahaa haddaysan idinka idin soo dhex marin, annaga cidinana soo dhex marin mayso. Taas intaas baan kaga gudbayaa. Arrimaha hal qodob oo ii hadhay baan usoo noqonaya. Warnimayo, horta Somaliland hadda oday baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya kelmaddaa ay la baxday ayaa goynaya waxa weeye waqooyiga. Waayahay, waqooyiga uu goynayo ee laysku raacsan yahay ma tii 1960 ba, ma tii SNM ba, ma Burciyo Hargeysa, ma inta Isaaqu degaa, ma Dirtaa? Horta iyada laftigeeda in la gartaa ka horeysa. Marka horta iyadiiba haddaan la garanayn, dee maxay goynaysaa? Waayo dee aniguba 1960 degmooyinkii Ingiriisku maamulayay baan ku jiraa. Haddee Somalilandna ma ogolino, waa annaga isdilina. Caawa miyaa lagu qof maskax miyir qabta miyay ku fekeri kartaa Harti waqooyi baa Somaliland intuu ka mid noqdo la go'aya ama iyadoo maamul goboleeda xitaa la joogaya? Xaqiiqda in laga hadlaa fiican, waa maya. Marka mar haddaan Somalilantiiba sumad lahayn, haddee mar walba taweyn marjacaa loo noqonaya. In yar baan idinku darayaa. Somaliland fursada badan bay soo martay oo Ilaahay siiyo, Ilaahay ku manaystay, dhammaan way khasaaraysa. Maanta meeshay taagan tahaan idiin sheegayaa. Muuse Biixi 6 bilood ka hor, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo Geeska Afrika wuxuu ku ololeynayey oo uu ogolaa wax la yidhahdo confederation. Hadda confederationkii waa ka soo degay, wuxuu leeyahay xukunkan ku soo noqonayaa.
Waxa weeye waddankaan midaynayaa, waxa weeye koonfurta Soomaaliyana anaa gacanta u dhiibaya. Taasaana qaybo dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti ay kula shaqaynayaan. Haddeerna waxa weeye xisbiga Kulmiye lagu sheego, anigu walow aanan jeclayn inaan siyaasadda Somaliland iyo xisbiyadeeda dhex galo, isagaa murashax u ah. Waana ogaan doontaane madaxweynaha labaad ee Somalilandna waa isaga. Isagaana la wadaa inuu waddanka mideeyo oo waxa weeye uu gacanta dhiibo. Waayo haddeer ma ka baqayo uu in isaga laga tago oo waxa weeye Xamar laga aado, waayo isagiibaa Xamar u socda. Marka mar haddaynuba Xamar u wada soconno, dood caawa furan oo ah Somaliland way goday iyo statekan ha gaadho iyo confederation ha noqoto, meesha way ka baxday. Anu markaa waxaan qabaa in xaqiiqda lagu soo dhowaado. Warnimayow, Somaliland aynu isku raacsannahay oo sharciyad leh awil meesha ma ool. Xitaa inta rabtay uma aysan howlgelin qaabkii ay u go'i lahayd ama Soomaaliya u joogi lahayd, uma aysan howlgelin. Xoogaa ciidanay dhisteen, cashuur yar bay aruursadeen, shidanaaba shidan. Anu haddaan Somaliland madax ka ahay oo xitaa aan rabo inaan gooyo, qaabkan ay u shaqaysay uma aan shaqeeyeen. Anu markaa waxaan ku soo aruurinayaa, raalliga ahaada oo iga tala ah, war Somaliland ama waqooyigu foos burbur dheer oo 30 sano qaadanaya buu gelayaa haddaan maskax la keenin degdeg ah oo waxa weeye arrimaha waxa weeye lagaga hortegayo. Soomaaliyana 60-kaa sanay qaadanaysaa. Koonfurta 30-keedii waa qaadatay, 30-kii waqooyigaa bilaabmay. Hadda Al-Shabaab baynu ka hadlinaa inuu Xasan Sheekhlaad uu xaysnaanayo. 15 sano kadib waxaynu ka hadlinaa hadda Habari Horis baa leeyahay baa gacan libaax gashay, kuwa aan magacyadooda la garanayn oo waxa weeye Berbere iyo Gubal iyo ka dagaalamaya baynu arki doonaa. Waana maskaxdii Saleebaan Gaal iyo ina Bixi iyo ina Kaahin ay ka shaqeeyeen, idinkuna aad tolkoodaa tihiin oo aad ugu sacabayseen oo waxa weeye aad ka qaban weydeen. Anuu intaas baan kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam.
Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
War Sultan.
Muddaan idin dhegaysanayo.
Waxa yar.
Ragga kale waa wada hadleen.
Ha, mee odayga calanka Puntland wata waa soo dhaweyneynaa. Haddii Alla ka dhigayo, carrada Ilaahay waa nabad weeye. Maxamed Cumar ma joogaa?
Haa Sultan, waa joogaa. Waa ma ku dheeraanayo, waxaan dhahayaa.
Siida suxufigaa.
Haa, maya, kelmad baan dhahayaa. Cumar Shire, wax yar raalliga ho. Niyow, odayaal baa meeshan ka hadlay, si fiican bay u hadleen. Marka anigu waxaan rabaa Suldaan maan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo. Waxaan soo gaaray adoo ka hadlaya dowladda taageeradeeda. Habeen dhaweed meel aan ku wada jirnayna waad ka hadashay, labada jeerba si fiican baad u hadashay. Waa inta laga la'yahay dadka dowladda taageera ee Xamar joogeen dhabeerka inay si caqliyeysan oo cilmiyeysan ay dowladda mabda'eeda iyo ahdaafteeda usoo gudbiyaan oo ay dadka si cilmiyeysan ula doodaan. Waxa loo baahan yahay waa intaa keliya. Marka waxaan rabaa Suldaan, hadalkan u socda wuxuu yahay, Suldaana, waxaa tiri SSC ba carabka ku dhufatay. SSC waxay raadinayaan waxay xaq u leeyihiin ee cidda waxba ka baryimayaan. Marka waxaan rabaa, waxaa tiri SSC dadka ku abtirsada Khaatumo State madaxweynaha ha taageereen baa tiri. Taageeraha waxa iyaga looga raadinayo oo ummadda Soomaaliya uga duwan yihiin, ilaa dadka waa dad xaq leh, waxna waa diidi karaan, waxna waa yeeli karaan. Waxa iyaga waxaan rabaa sida gaarkaa carabka ugu dhufatay baan rabaa Suldaan bal inaad noo sharaxdid. Ilaa waxaa loo baahan yahay, annagu haddaanu mucaarad nahay, waxaan rabnaa arrinka xabadda in lagu bedelo qalin, in lagu bedelo oo dadku ay meelaha ka hadlaan oo aysan qori soo qaadan ay geel qalan. Ma waxaan rabnaa 5-ta sano annagu inaan ku ruqaansano oo aan dadka tusno wareedaha xabad waxba tari maysee, afka unaan ka hadalno. Suldaano, adiguna waxaa kasoo horjeedaa iyo dadka dowladda mataqaanaa ee taageersan, inkastoo adigu aad ka duwanto, hadalkaagu aad uga duwanaa oo meelo badan u taabtay. War annagu xabad ma rabnee, af baan rabnaa waxnaan wax ku saxno, wixii khaldan baana ka hadlaynaa. Suldaano, haddaa keentid wax dowladda ay khaladay maahane, waxayse iyadu lahayn oo laga hadlay ba haddaa noo keentay, adigu waa gar qaadanayna. Arrintaa SSC baan rabaa marka bal waxaa dadka uga dhex saarta ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan Oo ayaa gaarka ugu riixday oo inta la dilay ninkii Soomaaliya ugu qaalisan uusan madaxweynuhu uga jawaabin. Walaal, arrinkaas rabna inaad naga shaafisid oo ka hadlaysid.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed Cumarow. Su-aal wanaagsan baad i weydiisay. Odayaasha sugayayna runtii raalli ay iga ahaadaan. Mar kalena waan salaamayaa golaha runtii aad baan u salaamaya.
Suldaano, laftigaygu intaasaan usoo qabsaday, aan ku raaciye Farmaajo iyo taageerada Khaatumo.
Ku raaciyo, anaa idinka wada horeeya, Safiirow.
Waan ku siinayaa, xataa Bashiir waan kaa horreysiinayaa.
Maya, hal mar baa ka wada jawaabaysa, waayo inaad mar labaad repeat noqdaan diidaya. Ereyada kama fogi aniga.
Waayo, soo koobade si aan fursad aan dadka kale loo siiyo.
Temple, Waa kooban tahay. Anigu su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, hadda ninkii iga horreeyey Maxamed baa moodaa wax yar inuu ka taabtay, laakiin sidaan u rabay buusan u oran. Su-aashan ninka Mukhtaar la yidhaahdo baa xog informationa wuxuu yidhi waxa dhacaysa codayn xildhibaano da ay u badan yihiin reer Somaliland lagu aqoonsanayo SSC, soomaadan garan, oo raggii waxbuu ka magacaabaan u malaynaya. Kelmaddii baad ka daba qaadatay oo waxaad tiri weliba intaad record garaysay oo ku soo celisay ereyga siduu u yidhi. Horta waxaad tiri Mukhtaar ma joogaa, markaasaad hadalkuu yidhi quote garaysay. Markaa quote garaysay hadalkii uu yidhi ayaad waxaad tiri hadalkii isku soo xidhay in ilaa xildhibaanaa la yidhi information baa loo sheegay. Muddo badan baan waxaan raadinayay fursaddaa inaan helo baad tiri. Waxaad sheegtay muddo badan inaad fursaddaa raadinayso, caawaan seelay. Waxaad marka tiri waxaad isku xidhay dowladdii hore Farmaajo iyo taageerayaasheedii iyo taageerayaashan dadka la kala saftay, dowladdan cusub dadka la kala saftay, iyo madaxweynihii federaalka hadda Xasan Sheekh inuu joogo 21aad buud gashaday, waxaan ku idhaahdaa Shabaab la dirirayo. Waxaad tiri Shabaab buu la dirirayaa, taageera reer SSC ha samaynina, ha ka hor imaanina. Marka su-aashaan isweydiiya waxay tahay saddexdaa arrimood: kooxdii horeo taageersaneed Farmaajo iyo tan Xasan Sheikh taageersan iyo xogta Mukhtaarina siiyey iyo xildhibaanadaa uu sheegay iyo fursaddaad raadinaysay, waxa isu keeni kara oo isku xirxiray oo aad kala qaaday oo tiri micnaha arrintaasaan fahmi waaye. Marka bal waxa noo isugu kaaya xirtay nimanka haddii loo codaynayay oo uu sheegay rag inay u codaynayeen, ma Soomaalinimadii Xasan Sheekh bay ka hor yimaadeen? Micnaha saas hadalkaaga u dhigtay saas. Arrintaa noo kala qeex.
Me waan
Suldaan.
Ninkaadi waxay noqonaysaa su-aashii saddexaad. Mukhtaar waan ku siinayaa.
Markii hore markay raadinaysay maan joogin. Anyway, telefon baan ku maqnaa, laakiin hadalka
Bal hadda hadalkayga haddaad ka fahmi doontaa habta ii kaadi. Horta anigu, Cumarow, waa fahmay sharaxaadaada, laakiin I hope inuu Mukhtaar ku fahmo. Labadoodaba reer Hawd baana, laakiin anigu waxoogaa walow xagga koonfurtaan waxoogaa joogi jirayo, farta yaryar baan akhriyaa. Nimayow, Soomaalidu waxay yidhahdaan, Maxamed Cumarow, taadii baan ku horreynayaa. Baalka geela la yidhaahdaa hadduu habeedda ku yeesho lugaa hore waa gadiisii baa la yidhi. Hadduu kuwa dambe hadduu ku yeesho waa gadiisii baa la yidhi, oo waa sida uu caadiga had iyo jeer laba yahay. Hadduu kuwa hore ku yeeshana waa gaduu la soo baxay. Reerka la yidhaa Dhulbaante, ila SSC iyo Khaatumo waa Dhulbaante. Reerkaasi Soomaalidu iyadoo isku wada mid ah, haddana reer weliba waxbuu ku suntan yahay, waxbuu caan ku yahay. Dhulbahante wuxuu caan ku yahay in haddii Alla ka dhigayo uu dowladaha Soomaaliya soo maray oo dhan hormuud buu ka yahay dowladnimada, daldhiska, u ciidabinteeda. Haddii Alla ka dhigayo wixii la halmaala, reerka la yidhahdo Dhulbahante hormuud buu ku yahay.
Dhowr iyo 30-kan sannadood ugu dambeeyena calankii Soomaaliya ee laga dejiyey Somaliland aqlabiyadeedii waa reerka keliya ee keligii sitay. Marka imanka waxaad moodaa waxa soo yar baxday intii Farmaajo xukunka ka tegey ee Xasan Sheekh Maxamuud yimi, waxaad mooddaa in wax isyar bedeleen, in wax isyar bedeleenoo godkii siyaasiga ahaa ee Dhulbahanta uu degi jiray shaxda markuu degayay inuu ka guuray baad mooddaa, inuu ka guuray, inuu ku soo noqdo godkiisii oo haddii Alla ka dhigayo dan Soomaaliyeed oo uu qumiye iyo dagaaladaas cadowga ka dhankaa oo uu hogaamiyo uu ku soo noqdo. Waxa weeyaan shacbiga Soomaaliyeed dan baa ugu jirta. Sababtuna waxa weeye islaamkuba markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonayay inuu adduunka oo dhan gaadhsiiyey risaaladii Ilaahay u soo dhiibay, dadka koox koox iyo qabiil qabiil buu mubaayaca iyo heshiis ula gelay. Marka Dhulbahantuhu maadaama heshiiskii uu sheegay Yuusuf Garaad ilan Habar Yoonista uu sheegay baan ahay aanu weli ku jirno, oo si kasta oo arrimaha qaar laysugu hayo haddana niman waxa weeye tala ka dhaxayso oo arrimaha qaar isu sheegi karo oo isdhaqan yaqaano ood wadaagoo deegaan oo magaciisii oo isdhalayaanu nahay, iigama dhex muuqata dan siyaasadeedoo ku jirta in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunka ka tegey ay iska dul fadhiyaan, raqdii uu ka tegey inay iska dul fadhiyaan oo halkaa habeen iyo maalin waxa weeyaan ay ka soo shiidaan hadda iminka dowladda dan qaran. Anigu masaaliix siyaasadeed iyo dan siyaasadeed toona kama arko. Danta iyo masaaliixda siyaasadeed waxaan ka dhex arkaa Dhulbahanta dagaal buu ku jiraa, xabad buu ridaya, dhiig buu shubaya, hiil iyo hooba waa uga baahan yahay Soomaaliya hadday dowlad tahay iyo hadday shacbi tahay. Nin waloo arrin ku jiraana diblomasiga iyo haddii Alla ka dhigayo dowladnimada iyo baniaadamka masaalixda iyo danuhu waxay nafarayaan dadkoo dhan baa isu baahan. Sidaa Dhulbahante uu ugu baahan yahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyana Dhulbahante ugu baahan. Dowladda Soomaaliya lafteedu Dhulbahante ninka madaxweynaha ama ra'iisul wasaare ama magaciisii wuu u baahan yahay Dhulbahante, waayo Dhulbahante waxay ka mid yihiin Soomaalidan dal kale ee gobollada ku leh, ee degan, ee odayaasha leh, ee siyaasiyiinta leh, ee injineerada leh, ee saynisyahanada leh. Soomaalidii bay ka mid yihiin. Marka inay Soomaaliyadan ruqata ee kici weyday ay dhinacooda qabtaan, aniga baaqaygu waa baaq noocaasa wey, waa baaq noocaasa. Weliba hadalkaygu waa nasteex. Haddaan anigu kasoo haddaan ku fiirin lahaa indhe cadaawe ama shisheeye, wallaahi waxaan ku talin lahaa meel wanaagsan baad kaga haysa, wallaahi baan idinku yidhi. Waayo iminka sida ay halkan dhalinyarada Dhulbahante qaarkood uga hadlaan ama ay markay miidiyaha ka hadlayaan ama dee rag waaweyn waqtiyada qaar ku hadlay, waxbay siyaasiyan halganka Dhulbahante waxbay yeelaysa. Soomaaliya waxaa laga xukumaa Xamar. Mafaatiixda siyaasadda ee Soomaaliya meeshay yaallaan waa Xamar. Maalinba nin baa jooga Soomaalida, maalinba ninkaa markaa jooga mafaatiixdaa haya. Markaa guriga Soomaaliya looga taliyo, markaad dagaal ku jirto inaad ka ag dhowaato oo aad kambalka fadhido iyo inaad ka fog tahay, dee farqiga u dhexeeya si wacan baad u kala garanaysa. Marka anigu taladaydu waxa weeye, waxaan filayaa odayga Cumar Shirana dee su-aashiisa tanubay ku dhex jirtaa jawaabteedii. Anigu Dhulbahanta waxaan leeyahay
May.
Ii kaadi adiga danta Puntland ka hadli maayo.
Oo xildhibaan ka qayb galayeen iyo arrintan talada aad bixisay Isku xir labadaasaan raba inaan isku xir.
Ii kaadi. Ii kaadi. Danta Puntland waan ogahay sidaa kuma jirto, I know for sure. Sida aniga iyo arrimaha wiilka Subeera wal aanaan arrimaha qaar isugu dan u ahayn, annagoo hal maamul quri naga dhexeeyay for the last 32 years oo aan ugu kala aragti duwannahay oo masaalixda iyadu u kala baydho, raacda iyadu aanay meel u wada bixin, inaanay adiga dantaadu sidaa ku jirin waan ku ogahay, Cumarow. Adigu waxaad doonaysaa Dhulbahantoo sidaad mucaaradka u tahay Mucaarad noqda, isqaawiya, dagaalama, yaa Daarooday dhaha oo aad ka awkacsataa doonaysa.
Suldaan, anigu mucaarad ka hadli maaye. Codayn buu ku yidhi, wuxuu kuu sheegay waa loo codaynaya.
Waan ku siinayaa.
Su'aashaydu, wuxuu ku yidhi Mukhtaar codayn baa berri dhacaysa oy u codaynayaan. Su'aashaydu taasay kusaysa.
Okay, codayntu waxay u baahan tahay Dee codayntu waxay u baahan tahay inaan taageeray u baahan tahay.
Meel kale ha la aadin.
Haddii madaxweynihii
Taasaad ku keentay hadalka halkaa ka jawaab.
Ha, codayntu haddii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii oo Ogaadeen iyo Dhulbahantana, labada reere ee beelaha Daarood, Dhulbahanta laba reer bay isugu dhow yihiin, isugu dhowaayeen taariikhiyan, waxbaa isbedeli karaa. Waa Mareexaan iyo Ogaadeen. Habeen iyo waa kaasi waa fadhiyaa ninka la yidhaahdo Alxaaji Soomaydaan garan. Reerkii maanta Soomaaliya isagaa xukuma, ra'iisul wasaare kaa, awoodda Daarood u tunka weyne maanta waa Ogaadeen, iyagaana hogaaminaya dowladdan dan qaran oo hormuudka ah. Marka anigu waxaaban isleeyahay Dhulbahanta dowladda qayb buu ka yihi, oo ra'iisul wasaaruhu waa iyaga oo waa laba bah siyaasadeed buu leeyahay, waana nin Daarooda. Madaxweynuhuna waa madaxweyne Soomaaliyeedoo hadday godkoodii hore ee siyaasiyan ay deganaayeen weli fadhiyaan, waxa iswaafaqaya waxaan ugu taagan yahay oo midnimadii Soomaaliya iyo dalnimadeedii qarannimadeedii lagu wareejiyey, kii ka horreeyey ku wareejiyey, iyo waxay aaminsan yihiin baa iswaafaqaya. Marka inay wada shaqeeyaan way ku khasbanaanayaan.
Suldaan, wali waa ka warwareegaysaa.
Adigu waxaan ka warwareeg war waa koobahay, waxaad kala meeshaan taabtay si wacan baan
Kugu yiri maxaad uga warwareegaysaa ilaa aad su-aashaas hadalka ku keentay? Wuxuu ku yidhi berri doorashaa dhacaysa.
Ninka afkiisa waan aqaanaa, ay kaadi labadeedu isku Door Weyne iyo Buuhoodle waxbay isu jirin baan ku kala nimi.
Hadda ha ka warwareegin, su-aashaydu taas weeye.
Waa sax weeye, Cumar, ii kaadi. Adiga dantaadu inaad sidaa kuma jirto. Deni weli wuu caraysan yahay, madaxweynahaagu waa Deni, in Majeerteena baa tahay, xukun baad doonaysaa. Dantaada iyo masaalixaada waxay ku dhex jirtaa in Daarood siduu u dhan yahay ka hor yimaada Xasan Sheekh Maxamed si aad meesha u timaado. Soo maad garan? Laakiin dee adiga imaka wuu ku haystaa ninka la yidhahda Mukhtaar, taageeradaadii walaalnimo wuu haystaa, waana laa shukr calaa waajib. Laakiin anigu taageeradii Hawiyo waxoogaa shaki muhimir ku yar jiro ayaan la raadinayaa. Haddaad intaa diidan tahay, soo qabsoo ku xig Mukhtaar. War ku soco ninka la yidhahda Bashiiro.
Waryaa Sultan.
Bashiir baa in bala sugayey.
Haa, waa mahadsantahay Suldaano Caraalla, waa nabad saaxiib. Horta niyow waa aanba kaftama niyow, reer waqooyigu hadal kama dhammaado. Saaxiibkay Kagaamiyan warkaas u diray. Waxaad moodaa annagu horta war badan ma naqaan haddaan reer koonfur nahay. Warkeennu waxa weeye isma saara. Hadalkuna hagacda hore iyo hooraantiisuu ku wanaagsan yahay, laakiin in inta derbi laysku leexiyo wax lasoo afuufo waa laga fiican yahay. Taas horta waa ararteyda, laakiin ujeeddadaan gacanta usoo taagtay waa titleka meesha ku qoran oo ah Cabdiweli Gaas. Anigu dee internal affairs of clanism kama hadlo. Waxa weeye arrimaha qabaa'ilada iyo khilaafka iyo dhibaatada ka jirta deegaanada, kolley dee dad baa noo qaabilsanoo urinteeda iyo hufudeeda shaqo ku leh. Laakiin anigu waxa weeye dulmaraan ku samaynayaa warkii Cabdiweli Gaas. Kolley inkastoona si fiican u dhegaysan oo Soomaalidaa ku maamaada war xunuu lagu waay, laakiin waxyaabo aan soo xuuraansaday oo dadku ay ii sheegeen uu ninkaasi ku hadlay, waana nin kolley waxa weeye anigu inaan maaragtay ka hadlo ilama habboona, laakiin intii kartidayda ah fakarkayga waxaan aaminsanahay inuu nin qaldan yahay. Dowladdii Farmaajoon ogeyn xilligay jirtay garnaceed wax la yidhaaha jiro. Dadka qaar waxay lahaan jireen nin la yidhaha Salaad Cali Jeelle, qofkii warxuu yidhaahdaba ay dhihi jireen niyow hadal. Marka kolley dowladdan Xasan Sheikh howlaa u taalla, qof meelahaas ka qayliyo warkooda inay maaragtay ka hadasho waa kolley waqti uma hayaan. Laakiin anigu fakerka aan qabaa waxay tahay Cabdiweligaas meesha la yidhaahdo Galgala baa u baahan inuu Shabaab ka xoreeyo, inuu dowladda Soomaaliyeed maaragtay majaha ku dhowo. Aad baan uga xumahay isagoo maaragtay soo noqday ra'iisul wasaare, madaxweynaha Puntland ka soo noqday, Haddana loobin ku jira inuu dowladda mucaarad ahaan arrimaha Shabaabka siyaasad ahaan uu ku dhaliilo. Laakiin anigu halaan aaminsanahay hadalkii dowladda oo ahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo arrinta Shabaabka buunbuuniya in dacwad lagu soo oogo ama ay tahay arrin qarandumis ah. Fakarkaas anigu aaminsanahay. Marka miisaanka uu leeyahay Cabdiweli Gaas oo ah inuu madaxweyne Puntland soo noqday, aniga Bashiir ahaanba waxaan aaminsanahay fakarka ah dhibaatada Soomaaliya ka jirta Puntland inay qayb ka ahayd. Sababtay uga ahaydna waxay tahay Cabdiweli Gaasaa madaxweyne ka soo noqday, Siciid Daniyaa ka soo noqday, Faroole ka soo noqday, kolle intaas u dhaafi maayo. Laakiin ninkan wuxuu ka turjumayaa asaga shakhsiyaddiisa iyo isagoo maa hadda mas-uul aan ahayn. Laakiin aniga Bashiira waxaan aaminsanahay arrinta dagaalka uu madaxweynuhu kula jiro qoladan khawaarijta inaan la siyaasadayn oo arrin siyaasadeed aan laga dhigin. Fekerkaasi waa feker khaldan. Marka waxaan leeyahay dabala geeleeday boqol ku tahay Puntland dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta Shabaab, madaxweynihii qaranka oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan matalayey oo duurka ku jira, in aysan xataa hal maalinna ka hadlin Puntland ama Siciid Deni uusan dhihin dowladda waxaan ku guwaabinaynaa howlgalka ay kula jirto Shabaabka aan ku garab taagannahay, lagama hayo. Maalin walba arrimaha Laascaanood uu ka hadlaa oo dagaalada halkaas ka socda, laakiin dagaalka Shabaab lagula jiro oo muqadas oo qof walba Soomaaliya uu mas-uuliyad ka saaran yahay oo dadkeennii ay ku baaba'een, aqoon-yahankeennii, siyaasiyiinteennii, raggii qurbo joogtahay oo dalka maalgelilayo imaaday, intaasoo boqol oo aniga weliba qoyskayga lagu dilay, inaan maanta Bashiir ahaan taageero dowladda siyaasiyan in Shabaabka lala dagaalo, qof walba Soomaaliyeeda xaq u leh. Aniguna taasaan gartay. Marka ninka maanta siyaasadaynaya dagaalkaas Shabaabka lagula jiro waa qof jecel in Soomaalidu ay dhib ku jirto, siiba dadka koonfure oo anigu aan ka soo jeedo oo dhibban in ay maaragta iska dulqaadaan. Taas waxaan ka leeyahay. Marka arrinta Cabdiweli Gaas, rag badanoo reer Puntland oo aqoon-yahana, siyaasiyiina xil ka soo qabtay oo ka jira oo walajays ka bixiyeen. Haddii kale anugu dadka Puntland ma dhaliilo, waa dad wanaagsan, laakiin waxaan dhaliilaa dadka siyaasadda mar walba hoggaanka u ah oo ku hadaaqa in haddii Puntland ay maaragtay danteeda ka arki weydo dowladda Xamar ka jirta ama federaalka, ayagu dee federaal kolley ku loobingareeyaane, inaysan Puntland maaragtay albaabkooda ay ka xiranayaan. Taas waxay macnaha gundhig u tahay markii Farmaajo uu joogay, mucaaradka ugu horreeya oo ninka ugu horreeya sabankiisita wuxuu ahaay waxaan dhihi tagay Dani oo dhahaya anigu ujeedkaygu waxay tahay inaan Farmaajo meesha ka tuuro, sababtoo ah danta Puntland kuma jirto. Marka hataa Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliyeed, shaqaa u taalla, shaqo kale oo ah inuu maaragtay maamulada siyaasad ahaan uu la looltamo hadda diyaar uma aha. Marka maxaa keenay in arrintan dagaalka ay siyaasadeeyey Cabdiweli Gaas? Waxaan aaminsanahay waa mid asaga shakhsiyan u ah, waa mid haddii Ilaahay kuu roon yahay mucaaradnimo la doonayo in dowladda Soomaaliyeed danaha ay ku jirto dagaalka Shabaab la siyaasadeeyo. Marka kolley arrimahan kale waxyaaba badanaan rabay inaan ka hadlo, inkastoo aysan munaasib ahayn, sababtoo ah waxaan uga gaabsanayaa ma jecli arrimo maaragtay inaan ka hadlo deegaanadaas ka jira waqooyiga, ama mawduucu wuxuu u badnaa wixii koonfurta ka xageeyo waqooyiga. Laakiin waxaa la yidhi habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Maanta waxaan anigu aaminsanahay ninkaas horta Suldaani waa nin waxgarada, waa nin macnaha mowqifkiisa aan la gamban, sababtoo ah waxaa hadalkiisa ka maqlayey dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheikh madaxweynaha u yahay ha lagu taageero nidaamka la dagaalanka argagixisada, ciddii kaleoo siyaasadaynaydana ayaday u taallaa. Waa run, laakiin aniga siyaasad ahaan Xasan Sheikh ku taageeri maayo nidaamku wato, sababtoo ah Siyaasi maahi, xildoon maahi, mucaarad maahi, laakiin waxaa ii muuqda oo keliya waxay tahay in dadkaas deegaanada koonfure degan in laga dulqaado dhibaatada hayda, oo qof walba Soomaaliya ama Somaliland ha joogo ama Puntland ha joogo ama Sool iyo Sanaag ha joogo, in dowladda Soomaaliyeed lagu taageero. Ragaa hanti ku bixiyey, dhiigooda ku bixiyey, ilmahooda maaragta haddii Ilaahay kuu roon yahay maalin walba lagu dilaa qarax. Marka markii Xamar qarax ka dhacana dowladda waa la eedaynayaa, markii Shabaab lala dagaalamayana la taageeri mahayo. Marka waxaan leeyahay inta mucaaradka kuwa Madaxweyne Xasan Sheikh, inta Shabaab laga xoreynayo dalka, candhuuftiina dib u laqa. Waxa weeye sidaas macnaha arrintu ahaato. Laakiin markii Shabaab laga soo jeesto, kolley dee markaasaan aan iswaraysanaynaa oo Soomaalidu qoladii siyaasaddeeda ay noqoto in looga adkaado laxbaktiyay jiidayaan markaas. Laakiin dalku hadda hoggaan wuxuu leeyahay kusii jihaysan dagaalka. Warkana kolley waxaan idinkugu daynayaa, waxyaaba badan raba inaan ka hadlo, laakiin waa soo gunaanadaya, idinku dheerayn mahayo. Waana mahadsantihiin. Wax hadda laygu mucaarado ama lai jawaab celiyaana meeshaan kama oran, sababtoo wax walboo dhihi lahaa waa la laabtay, oo keliya aan ka ahayn maamulkaas ka jira Garoowe waa fidnada Soomaaliya weligeed haysatay. They are not just supporting the Somali nation building, sababtoo the interestiga siyaasiyiinta tii uu asagu aaminsanayu maanta Siciid Deni Garowe la dhex fadhiyaa, waa ka xabadda laysku ridaayey oo ah gush iyo gash kama laha haddana anugu madaxweyne noqonayn. Marka nimanyo waxaan leeyahay reer Puntlandow, dad sharaf lahaa tihiin, laakiin dadka hoggaanka Puntland u ah waa dad maaragtay damac siyaasadeed iyo Soomaali dal la yiraahdo dhinac u wada jeesata aan ka shaqaynayn. Taasna kolley anugu cid gooniya oo reer Puntland ugu gafaya ma ahan, laakiin maamulada ka jira Garoowe, kaba soo bilow kii Cabdullaahi Yuusuf ku keen midkan, kulli waa dhaliilsanaya, sababtoo shalay Cabdullaahi Yuusuf markuu Xamar ku soo duulay dhibaatadii uu abuuray ah ilaa haddeer Shabaabku abuuraa ah koonfurta weli haysata. Ma fahamteen? Etobiyaanu noo keenay, Axmaaru noo keenay, dalkeennu ummadeennii iyo ilmaheennii iyo guryaheennii uu ku dumiyey, cawaaqibkeediina waa kanaa. Dhibaatadii dhibaato lamidana maanta yeeli mayno. Shabaabkana waa la dagaalaynaa, Hawiye haddaan nahayna waa iska dulqaadaynaa, ciddii naga hor imaatana waa iska dhicinaynaa. Sidaasaana noo ballana. Dalkuna hal hoggaanuu leeyahay, waana la kala adkaanayaa. Dadka qabiilada meeshaas la taaganna waxaan leeyahay, haddii Ilaahay kuu row yahay, calankaas buluugaa naga dhexeeya, laakiin Xamaroo nabadaa noo ballana inaa imaataan, saad rabtiina ugu ganacsataan. Waa caasimaddii Soomaaliya. Inta ka horreyda Shabaabkaan iska saaraynaa. Waxa weeye intaan iska saaraynana meelina xagta. Waana mahadsantihiin.
Waa Suldaan dee reer Puntland iyo reer koonfureed ka hadlaya.
Xasan waa ku siinaynaa iisig ninka la yidhaahdo Xasan oo iisig.
Mukhtaaro, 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 Mukhtaaro.
Co-host baan ahay Xasan oo please iisig. Meeshan waxaan doonaynaa inaan si wacan u maamulo, waa madashii suldaanka weeye. Carriga Ilaahayna colaad weeye. Marka suldaan baa oran jiray carriga Ilaahay nabad weeye, laakiin anigu hadda ma idhaahdo. Hortuu ninka la yidhaahdo waxaan siinaynaa suldaanow, waxaynu siinaynaa Cuthmaan Cabdiraxmaan Maxmuud baynu siinaynaa, oo runtii degdegsan, aadna u xiiseynay inuu ka hadlo. Isbaysada inta badan kama hadlo, anigoo buu yimaadaayo isoo raaca. Marka dooda malaha aad u soo jiidatay. Soo dhawo Cusmaanow, anigu hadhow baan commentiga bixinaya.
Waar Mukhtaaro, Mukhtaaro, ragga noo soo kaxaysana meesha 5 saacadood baan ku jirnay. Waar waa sideedee, Sultan?
Ku daahimayo, lecturena bixin mayo. Waxaan rabaa points yar inaan highlighting ku sameeyo. Mukhtaar iyo suldaanka waa mahadsan yihiin. Mukhtaar, doodaha wax ku oolka ah waan ka soo qayb galaa, oo waqtigayga ciriiri haba iska ahaado, haddaanan fursad u helin inaan hadlo waan dhegeystaa. Dhegeysigaa muhiim ah.
Waar may maqlaysaa?
Marka taas waa midda. Waxaan rabay laba points. Horta ninkii odayga hadda hadlay hadalkiisa waxba ka soo qaadi mayo. Waxgaradka Hawiye hadaladooda sidaa uma hadlaan. Muxuu ahaa, hadalladaasaan wax ku qaadanayna. Anigu Cismaan Cabdiraxmaan Faroolaa la yidhaahdaa. Soomaalinimada ka sokow, dalku waa federaal.
Statekeygu waa Puntland. Danaha guud oo Soomaaliyana waxa weeye meel adag iyo ilaalinteeda baan kaga jiraa, Puntlandna runtii ay kaga jirtaa. Ninkaa hadalka u dambeeyey hadalkiisu waxba ka soo qaadi mayo. Profesorada muxuu ahaa Xamar jooga oo Hawiye u dhashay waxa ay Puntland tahay iyo waxa ay gashay waa ogyihiin. Waxaana taariikhdu marna aysan inkirayn haddaana Puntland dowladnimada Soomaaliya Xamar ku soo celin, ninkan odaga ah inuu ka mid ahaan lahaa isbaarooyinka dadka taagan oo Xamar isbaarooyinka dadka ku baarta. Taas waa taa. Waxaan usoo noqonayaa Puntland baa waxay kasoo horjeedaa dowladda federaalka. Arrintaas waa arrin khaldan. Puntland dowladda federaalka kama soo horjeedo, kamana soo horjeesan karto, mandate-na uma haysato. Aragtiyo siyaasadeed iyo heshiisyo masiiri ah, muxuu ahaa, ka wada hadalkooda iyo awood qaybsiga baan anigu xoogaal u ahay in laysku diidanaa. Laba aragti oo proposal dowladda federaalku ay soo gudbisay horaantii durbadii markuu Xasan xafiiska qabsaday, xafiiska yimid, uu soo gudbiyey iyo Puntland oo ka qayb gashay looguna marti qaaday. Kadibna proposalkii markii la hor keenay awood qaybsiga iyo muxuu ahaa maareynta howlaha federaalka. Marka Puntland waxay tiri arrintan waan kasoo fiirsanaynaa, iyaduna proposal bay soo gudbiyeen. Horta khilaafku, isfahamku halkaasuu salka ku hayaa. Kadibna deyn cafintii iyo howlaha saaxigay. Aragti siyaasi waxa weye waa xafiis shaqo, waa arrin shaqo. Federaalkuna sidiisuba waxyaalaha uu productive ku yahay waxa weeye in cid ama qofka markaa xafiiska jooga uusan iska yeerin oo siduu doono u yeerin, oo ay timaado accountability iyo contra maaragtay balance ay timaado oo arrinta la balance gareeyo. Waxaa yaab ah xilligii Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, dadka reer koonfureed ammaanta ugu badan waxay u hayeen Puntland, sababtoo ah Puntland waxay balance garaynaysay awooddii uu marooqsaday Farmaajo bay balance garaynaysay. Haddayna Puntland aysan ishor istaagteenna, Farmaajo maantay madaxweynu ka ahaan lahaa Soomaaliya, waddadii adeerkiis mid lamida buu jeexanayay. Cashare aan hore usoo marnay. Sababtaasaana keentay inay Puntland dadka kale uga waayo alaagsanaato ay hor istaagto. Qabaa'ilada Soomaalida la isu riiriixana dad ahaan waa dadka u xigay, haddana way ku hor istaageen because ma ahayn arrin Soomaaliya iyo maaragtay 50 sano oo dambe Soomaaliya dib loogu celin karo. Laakiin inaad shalay ammaanaysay Puntland oo muxuu ahaa isbaysiyada doodaha ugu badan oo lagu karkarinayay maaragtay doodaha mucaaradka ku ah Farmaajo, in aad loogu ammaanayay Puntland oo lalahaa Puntland baa Soomaaliya samata bixinaysa, Puntland baa Soomaaliya samata bixisay. Maantana in sidaa horta la yiraahdo waxa weeye awooddii iyo xisaabtankii shalay aad ku ammaanaysay hadday maanta la timaado, ma aha caadifad qabiil inay ku qaaddo oo Xasan isxejisid oo aad tiraahdaan Puntland baa Soomaaliya mucaarad ku ah ama Puntland baa Soomaaliya lagu haysata. Puntland wax walba oo majar habaabina danaha guud way ku qabsanaysaa, waana waxa federaalku yahay. Awoodda federaalku Puntland siday tahay bay u practice garaysaa, ninna bun ugama dhinto. Xilligii Cabdiweli un baan anigu shakhsiyan dadka aad arrimaha ugu dhundaloola ah, qoraalana ka qora, maaragtay editorialka ugu maaragtay koowaadna ka ahaan jiray jaraa'idan warsidahan afka dheer oo Garowe Online. Participationkii Cabdiweli Xamar u aadi jiray waa dhaliilsanayn haddaan reer Puntland nahay. Harmonization of the federal system ayuu samayn jiray, diyaarad iska raaci jiray, heshiisyo masiiri oo cidna kala tashan buu iska soo geli jiray. Marka taas waa mid federaalka. Arrinta aniga ku aadan Puntland dhinaca federaalka ah waa arrin runtii xisaabtan ah. Internal markay noqoto Puntland siyaasadeeda, Dani waxa uu ka hayo, hawsha uu ka wado kuma taageersani, waana hawl aad maaragtay u qalloocan, khatarteedana leh. Muxuu ahaa midda hadda Hargeysa ka jirta mid lamid ah.
Baa iyadana halkaa ka soo socota. Laakiin abaarta ku aadan federaalka wuu ku saxsan yahay. Dana shaksiyaada waa u qarsoonaan karaan behind the doors ah, anigu ma ogi. Taasi marka taasaan ka oranaya. Reer Puntland ma diidana Xasan. Anaa reer Puntland ah, dowladd uma shaqeeyo. Xasanna waan taageersannahay, inuu Shabaabka la dagaalamaan ku taageersannahay, inuu madaxweyne yahay baan ku taageersanahay. Dadkii madaxweynaha inuu noqday sabab u ahaa baan ka mid reer Puntland ka mid yihiin. Marka maba diidi karaan. Arrintaas waa defamation. Waxaan rabaa suldaanka inaan halkaa ka saxo burush collectively ah oo reer Puntland oo 4 milyan ah marinayo ku mariyo arag maaragtay, isagoo markaa perspectiveka ama perceptionka dani qabo ka cabir qaadanaya. Arrintaas horta waa arrin raaligelin ama inuu dib ugu soxo, isu soxo aan ka filayo. Reer Puntland ma diidana federaalka, walaa Xasan ninka la yidhaahdo Xamse Barre inuu ahaado ra-iisul wasaare baysan diidin, baysan diidanayn, mana diidi karaan. Iska dhaaf macnaha awood qaybsiga 4.5 ka in qof lagu jeclaa ama lagu diiday, laakiin titlekiisa iyo mandate-ka uu haysto baana lagu diidi karin, dadkuna uu ku diidi karin. Reer Puntlandna waa dad dowlad yaqaan ah. Haddaad ku cabiraysid qaaqlayaasha youtuberska oo dadka maaga, anigaasay maagaan. Marka laguma reer dhan kuma salayn kartid. Waa arrintaas. Waxaan rabaa inuu suldaanka uu iska saxo, uusan dimension khaldan oo aragti siyaasadeed oo khaldan oo uu gurubeysi ku sameynayo reer Puntlandna, uu weliba Majeerteen markaan uu gaar u bartilmaamsaday, uu maaragtay u sameynayo dad maaragtay team ama collective groups kala duwan oo isku interest ah oo hadday rabaan maaragtay constituency kasoo wada jeego deegaanka Hawdka uu sheegayay ee uu ku xulubaysanayo, which is aragtis isaga I have no objections inuu aragtidaa qabo, laakiin inuusan enemy u samayn. Tan kale, Dhulbahantay uusan enemy uga dhigin Majeerteen. Arrintaasi waxa weeye casharadii muxuu ahaa Hartigu uu iska cashariyey, Tahliil uu ka cabay. Dhulbahanta Majeerteen neceb, Majeerteen baa Dhulbahanta neceb. Filimaantaas horaa loo soo arkay. Siyaad Barraa kusoo shaqeeyey, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan kusoo shaqeeyey, muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa hunguriga u qaaday oo gobolka Sool Somaliland hoosgeeyey baa kusoo shaqeeyey. Marka it's not gonna, kuma shaqeynayso halkaas. Albaabka waa xiran yahay. Reer Puntland Xamsuusan Xamsaysan diidanayn, Dhulbahantana dad iyagaa u xiga Majeerteenka. Taariikh baan dib kugu celinayaa. Reerka la yidhahdo Hartiga waa qoys Maxamed Harti baana curad u ah. Odagii Harti ahaa dagaalkii Gaalamadow oo Aji iyo Ajuuraan laysku loo diriri jiray baa lagu diray. Wuxuu ku aasan yahay Haylaan. Surkiisa iyo madaxiisu waa kala aasan yihiin. Dagaaladii hore oo diimaha ahaa ama maaragtay qowmiyadaha dagaalamaya waxaa samayn jiray labada nin oo madaxda isku soo bixi jiray. Hartigu, odagii Harti ahaa, duweeladii uu usoo baxay baa lagu dilay. Dadka uu dhalayna dad yaryar bay ahaayeen. Maxamed Harti oo curadka ahaa wuxuu ahaa ninkii hana qaaday, ninkii Hartiga kale oo dhan dhabarkiisa iyo maaragtay iyo dushiisa kusoo koriyey. Taariikhahaasi marka taariikhihii isticmaarkii iyo muxuu ahaa dowladihii kacaanku ay qariyeen weeye. Bugta annaga ahayna dib baa loo furay. Muxuu ahaa waa la iska casharinayaa. Idinkuna albaab khaldan ha qaraacinina. Arrimahan waa inoo dhex siyaasadda federaalka. Cabdiweli hadalkiisa ma dhegeysan, ma muxuu ahaa comment kama bixin karo, balan soo dhegeysto. Arrin muhiim ah oo qof kastoo Soomaaliya, deegaan kasta ha ka soo jeede, meel kasta ha degnaade, laga rabo waxa weeye la dagaalanka Al-Shabaab waa arrin farad ah. Qofkii diida isaga Al-Shabaab, qofkii diida ama waa ganacsade Al-Shabaab ama isaga Al-Shabaab ah.
Arrintaasu inaanan waxba layska weydiin, maxay kula tahay, layska oran weyo. Qof kasta oo Soomaaliya in Al-Shabaab lala diriro waa caqabada keliya oo maanta Soomaaliya haysata. Caqabadaasna haddii layska horleexin waayo, furfur iyo qabaa'il is haysta iyo maaragtay iyo qabaa'il hor leh hadda buuro fuula waxaasoo soo badanaya. Taas waa mid. Qolada Xasan Sheekh iyaduna durbaanka u tumaysa, waxaan iyagana kula talinayaa: ha raadinina Soomaali oo dhan oo durbaan tumaysa. It's impossitive, impossible way, it's impossible. Dadkuna dadkii hore oo durbaanka tumi jiray, Cabdulla Gusweynayaal iyo maaha. Dadkan waxbay barteen, 21st century baa la joogaa. Waxay isugu jiraan dadku hadda waxaa soo badanaya dadka rationalka ah oo cidda qofka ku taageeraya muxuu qabtay, muxuu sameeyey, muxuu qaban doonaa, oo ka fiirinaya constructive, ninkaani wax wanaagsan ma qabtay, hala taageeray. Marka Xasan iyo kooxdiisa waxaan odhan lahaa: taageero Soomaalidina ha raadinine, mandatekiina xafiiska waxaa idin yaalo waqtiga aad laydinku doortay idin hor yaala qabta. Dadku ama taasuu idinku jeclaanaya ama taasuu idinku nacaya. Arrinta intaasaan kusoo koobaya. Odayaasha meesha ku jirana waa salaamaya. Cumar Shiraan ka gartay iyo Doctor Maxamed iyo Cadar iyo Xasan, waa aad baa idin salaamayaa, iyo ragga kale meesha ku jiraan magacooda ka tegay. Waa mahadsantihiin fursadda aad isiiseen.
Wax yar aan ka daba tago ninka odaga Sultan.
Waxba ka daba tegi maysa adeer, ninkan ma aha dadka laga daba tegi jiray.
Sug, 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 waa hadashay.
Waa hadlay, adiguna anigu kuma War meesha kuma fadhiya, anigu banalka kuma casumni, aragtideedaan ka dhiibtay.
War waad hadashay. Muud galniyo, adiga kulama hadlaya, anigu hadal baan leeyahay.
Taada danta taada u hadal, adigu taada u hadalo.
Please, muud galniyo, waa hadashay, anigu waan hadlaya, moogta adiga kaama hadlayo, laakiin waxaan aad ula yaabanahay relationka aad dhex marinayso, moogtahay, Farmaajo iyo Inasiyaad Baro 30 sano ka hor dhintay. Waxay kutusinaysaa, moogtahay, cadiifada iyo cunfiga kaa soo ifaya adiga iyo, moogtahay, kooxda Aranjano Puntland ku habsatay. Xasan Sheekhna dowladnimo iyo Soomaalinimo unama taageeraysid.
Dhegeyso, ayaan dhaweyd baad inta
Please, waa hadashay, wax badan baynu ku dhegeysanay.
Waxaan lagaa yeelay.
Don't interrupt me.
Ku interrupt garanaya.
Don't interrupt me, please. Waa hadashay, Waan ku dhegeystay.
No. Horta sug, sug.
Don't interrupt me.
Wax yaraan idin soo kala dhex galo, Kigaamo, adigoo
Maya Sultan, I have to like, waa dhegeysanay, like, why is it marka aniga aan wada gudaysa markaan soo baxo?
Ha, kelmad qura, wax yar maya, waan meel labadiinuba dee horta Cusmaanna waan soo dhaweynayaa. Wiilkaas haddii Alla ka dhigayo Cusmaan waxaan leeyahay soo dhawow.
Sultan, let me please. I have to make my point.
Ma absolutely, adaaba ku siinaya anigu hadalba uma bixina. Wuxun baan rabaa Cusmaan inuu maaragtay adna uu fursad ku ogolaado inaad maaragtay dee dood baynu meesha ku haynaa. Weliba hardtalk baa caawa ku qoran, hardtalk baa ku qoran, marka in iyada laftirkeeda.
Maya, hardtalka waxaa lala galaa, Sultan, qof shaqo loo dhiibtay oo xil saaran yahay. Annagu hadde meeshaan waxaan falanqeynaynaa arrimo dhexe. Qof aragtidiisu waxaa la yidhaahda ad hominem. Anu jaamacad baa macalin ka ah. Ad hominem waa xaaraan. Waxaa la rabaa subjectiga inuu qofka ka hadlo, laakiin wixii ad hominem ah oo personal ah iyo group arjaal iyo waxaa anigu aqoonyahan baa.
Meekigaabana waan iskiin
Marka ninka ayaan hore intuu ka aamusay buu iska socday. Marka maalin walba jimcu u haystaa. Maanta waa sabti, it's another day.
Professorka anaa idin heshiisiin.
May, waa iyagoo dhan saas u cabaadee markaan mayga kasoo baxay, ma adkaysan karaan. Wax yar ii kaay, Sultan.
War cidama cabaado, adigu axmaar baa soo muud galnay. Maxaa laga Maxaa laga cabaadaa iminka?
Sug, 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 sug. Wax yar, wax yar.
Aniga adigu.
Wax yar, wax yar, wax yar u kaadi.
No.
Wax yar suga.
Listen me, listen.
Wax yar u kaadi, please.
War nin kale adiga.
Haddaad ogolaan weyd inaan hadlo, I will never let you speak. I can interrupt you haddaad interrupt garaysaa. Ha qaadan wada qalloocan.
Odayga meesha.
Let me speak.
May, Mukhtaar, gaaba haa dee
Dama ha hadla, laakiin dama laakiin waa caytama, macnaha waxan waa
Adigu kaama cayax badno, kaama akhlaaq xunay, adaa dumarkii wax walba hooyada iyo waxaas dhahdeen anigu Si loo jeceliya u challenge garaynaya dadke.
War aamus miyo.
Let me speak niyo.
Horta waxaad yeeshaan ilmaada riyaal, ilaa anna oday way baanahay, ninkii ma jeclay in meesha lagu murmo.
De meesha inay kaa qasaan bay usoo galeen, moogta, Sultan.
Mukhtaaro, dee abti u kaadi, billah caleyk u kaadi.
Ha hadle Kagaaba. Kagaaba ma caytaba, 100% waan aqaanaa, laakiin waa nin hadalla kulkulul weeye, waa axmaar weyn weeye. Anigaa ogna axmaar yahay. Ha ku socdeeda, ku soco, ku soco.
Ma sugan, waa mahadsanta. Horta mushkilada jirta waxay tahay dadku haddii la rabo in public forum laga hadlo.
Meeshii Imika dee ka hoos baad ka tahay, haddii Alla ka dhigayo markaad xagga hoose iska fadhido ku soco, laakiin imika waxoogaa dee korxaad iyo haddii Alla idmayo.
Maya, hadi waa maya dee horta lamaba suginba. Waxaan dhihi lahaa qofka in la sugaa muhiima moogta, oo qofka dee warka waa loo kaadiyaa, waa laga sugaa moogta. Marka dee they know me moogta.
Aqoone hadal kuma siiyeen meelaan ka hadlay inuu hadal kugu siiyo maaha.
Hadee inaad rabto Balfiir mushkiladan Cusmaan, please, waa ku respect garaynayaa.
Uusanna kala aqoon.
Waa hadashay, waa lagu dhageystay si xushmad leh. Isku day inaad xushmadii kala bixiso, isku day inaad xushmadii kala bixiso. Waa lagu dhageystay si weliba respectfully ah. Intaas 2 saacadood noo qudbaynaysay, no one interrupt you. Haddaad nin aqoon-yahan oo jaamacad dhiga tahay, isku day dulqaad yar inaad samayso. I hope inaad skinkaas yeelato. Marka let me speak.
Cusmaan, anaa u jawaabay, adigu waa u hadlay, isku level ma tihdin. Anaa kan hadhow u jawaabay. Ku soco, Gamo.
De balaayadana haysataa maxay? War bal wax yar horta, bal suga, bal waxaan dhihi lahaa ma ogidine. Yaa Ilaahay yaqaan. May, horta waxaan ka hadlaya waxay ahayd nimaya, horta waxaa laga hadlaya waxay ahayd dowladda Soomaaliya iyo taageeradeeda iyo arrimihii Somaliland iyo meelo badan baa laisla soo jiiray. Laakiin yani arrimo aan isla xiriir isla lahayn markaad ka hadasho, anigu luuqadda qalloocanna waan aqaana oo cidiguma badiso, luuqadda khiyaareedkana waan aqaana oo cidiguma badiso. Ma fahanteen? Marka it is up to you midaad dooranaysaan. Midaad doorataan ba anigu waan aqaana, weliba si fiican baan ugu hadlaa, ciduna igama badiso. Laakiin midii xumayd baa doorateen. Maadaama marka gurigii suldaanka lagu jiro, midii fiicnayd baan ku hadlaya. Tii xumaydna hadhow baynu gogoosanaynaa meelahayna markaan isla tagno. Marka that's why waad ogtiin markaan kasoo baxo mute-ka ama mayga qabsado inaynan xataa 100 haddaad isku soo raacdaan inaan debate geli karaynin. Mid akhlaaq xumo iyo mid wanaag labadaba midna ma geli karaysa marka anigu soo baxo. Marka that's why aad usoo wada baxaysaan, waa wada leedihin moogta si shimbiri markay shimbiruhu markay maska arkaan moogta hal mar ay wada qayliyaan moogta. Marka anyway, let me go to the point. Pointkaas waxaa weeye, haddii aad reer Puntland tihiin, track record waxaad u leedihiin, farba inii taagnayd from the day one, laga soo bilaabo maalinkii Cabdullaahi Ciise noqday gudoomiyaha madax ra'iisul wasaarihii daaqiliyadda, Aadan Cabdullahi Ismaanna uu noqday afhayeenka baarlamaanka. Like dadkan hadda Twitter kusoo biiray, they don't know Aadan Cabdullahi Ismaan iyo waqtigaas inuu afhayeen baarlamaanka ahaa iyo inuu bahalkii ahaa. They don't know moogta. Hadday kasoo iska soo wada baxda moogta, markaasaa la rabaa in lagula googoosto. From that day on fartaa taagteen iyo mushkiladii iyo buuqii siyaasadeed dadka Soomaaliyeed ku dhex tuurteen wuxuu soo gaaray heer aad dishaan ninka adinka ka dhashay. Marka ciddii kale oo Soomaali ah oo ina ka sugaysa inaad mansab siyaasadeed u quurtaan baa horta dhib qabta. Pointiga horta qabsada. Annagu marka haddaan Marixaan nahay, markaan mansab siyaasadeed qabsano, ma ina ka sugno inaad nagu sharaftaan, nagu karaamaysaan, nagula shaqaysaan, ina kagama sugno. Waxaa intaba nagula shaqaysa, nagu mansabta, nagu maamuusna bulshada Soomaaliyeed ee kale. Annaguna the same goes, reciprocation baynu samaynaa. Markay xilka qabtaan waynu ku maamuusnaa, kama dabayuusno, waynu kula shaqaynaa, waynu ku karaamaynaa, waynu ku sharafnaa. Adigu waa ku garanayaa, adii aabaha filada Soomaaliya fadhidaan. Waxaad filada Soomaaliya u fadhidaan inaad kula dirirtaan Deni. Deni markaad xilka qabsataan, inta Deni leeyahay Xasan Sheekh ku dhahaysaan. Xasan Sheekh eheltinimo iyo dowladnimo iyo Soomaalinimo kulama socotaan. Waxaad kula socotaan inaad Deni kala dagaalantaan, xilka kaga ridataan. Markaad xilka fuushaanna, inta Deni leeyahay Xasan Sheekh aad garow kasoo tirahdaan. Anigu si fiican idiin garanayaa, laakiin nasiib wanaag bulshada waxaa maanta Ilaahay mahadi ah bulshada Soomaaliyeed inay fahantay, ina aragtay. Bulshada Soomaaliyeedna annaka iyo adinku uma wada tartami karno markay mansab siyaasadeed u doonana dadka Soomaaliyeed oo aanu adinka iyo annaka nahay. Soomaaliya annakayna dooranaysa, weligiina ina dooran maysa adinka. That's why nin kastoo Soomaaliya, nin kastoo Daaroodan aad uga daba qaylisaan, nin kastoo Soomaaliyana aad kaarka daaroodnimo u xoqataan, nin kastoo Soomaaliya oo xilka fuulana kaarka daaroodnimaad xoqataan si aad back up u heshaan. Nin kastoo Daarooda markuu xilka qabtana dhagaxyaad soo tuuriyaysaan, waxaa dhahan Daaradoo kaca, waana lagu soo weeraray. Marka walaalayaalow, waktigaynii wuu iska soo gabagaboobay. Kaar daaroodnimo inay shaqayna uu mahayo. Soomaaliya inay ina doorato, adinkoo madaxana madaxweyne noqotaanna, Villa Soomaaliya fadhiisataanna, scientifically, realistically, historically, logically, politically, scientifically has been tested and you failed. Never ever inaad xil ka qabataan, maybe ra'iisul wasaare in la magacaabo 2 bilood jooga, laakiin inaad adinkoo madaxweyne Soomaaliyeed villa aad fadhiisataan waa kaga dhamaatay.
Marka that's why waxaa tihi neef gaaban, neef gowracanigeeda kama waabto. Derbi kastaad madaxa ku dhufanaysaa, hagardaamo kastaad samaynaysaa oo dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ku lugoysaa. Adiga marka adigoo Cismaan oo meelahaas.